Casharkan waxaan ku baranaynaa branches of biology, laamaha uu leeyahay cilmiga biologyga. Biology is broad field of study that divided into three branches. Cilmiga biologyga waa cilmi aada u ballaaran, waxaana loo kala qaadaa barashadiisa saddex branches. Waxaa ka mid ah botany oo ah cilmiga dhirta, zoology oo ah cilmiga noolaha, microbiology iyo cilmiga ilma aragtiga. Waxaan ku hormaraynaa botany. Botany is a study of plant, waa barashada dhirta, and its branches of biology, waana laan ka mid ah cilmiga biologyga. It's concerned with the study of all types of plant life, oo micnaheedu tahay waxay kaloo khaas u tahay dhammaan nolosha dhirta iyo qeybaheeda, including its structure. Waxaa ka mid ah qeybahaas structure oo ah qaab dhismeedka dhirta, properties iyo astaamaheeda, metabolic activities iyo waxyaabaha gudaheeda ka dhaca ayaa lagu bartaa. Labo, zoology oo ah cilmiga lagu barto noolaha, is the branch of biology that deals with animal, waa laan ka mid ah cilmiga biologyga taasoo la xiriirta noolaha. It's concerned with the study of animal, waxayna mas-uul ka tahay in lagu barto xayawaanka, including waxaa ka mid ah waxyaabaha lagu barto structure, qaab dhismeedkiisa, function, shaqooyinkiisa, behavior iyo dabeecadihiisa, classification iyo abla ableyntiisa ama kala saarsaarkiisa sidaa u taqaanidba. Waxaa loola jeedaa tusaale ahaan qofkan waa caddaan, qofkaana midabkaasuu leeyahay, qofkaana midabkan, qofkaana midabkan, qofkaasna midabkaasuu leeyahay. Marka inta isku midab ah gooni baa laga dhigaya, waxayna leeyihiin astaamo isku mid ah. Haddaa u nimaano xayawaanka kalena, xayawaankan la yidhaahdo shabeelka, isaga iyo kooxdiisaba isku meel ayaa laga dhigaya. Sagaarada iyada iyo kooxdeedaba isku meel ayaa laga dhigaya. Libaaxa iyo kooxdiisana isku meel ayaa laga dhigaya. Marka sidaas ayaa waxa la yidhaahdaa classification. Waana u tegi doonaa iyadoo chapter gooni ah. Saddex, waxaan maraynay qeybtii saddexaad, microbiology. Micro waxaa loola jeedaa waa small. Microbiology waa noolaha ilma aragtada. Marka waxaa la is the scientific study, waa cilmi lagu barto microscopic organisms, noolaha lagu arko microscope-ka. Sidaa wada ogsoonahay, bacteriada waxaa lagu arkaa microscope, qalab la yiraahdo. Waa qalab soo dhoweeya waxyaabaha ishu qaban, waxaana lagu magacaabaa noolahaas microorganisms and their interaction with other living things. Cilmigaas waxyaabaha kale lagu barto wax ka mid ah noolahan yaryarka iyo noolaha waaweyn xiriirka ka dhexeeya ayaa lagu bartaa. This include, waxaa ka mid ah noolahaas yaryarka, bacteriyada waa ka mid ah, oo sidaa wada ogsoonahay maaha bacteriyada waxay ishu qabato, protozoaha ka mid ah iyo some fungi, iyo qeyb ka mid ah fungiga ayaa ka mid ah. Other branches of biology, halkan waxaan ka gelaynaa qaybo kale oo biology uu leeyahay. Biology waa cilmi ballaaran, marka branchihiisa lama soo koobi karaba. Halkan waxaan ka gelaynaa branchiyo kale oo la xiriira cilmiga biologyga. Waxaa ka mid ah branchiyadaas, branches of biology are still wide, branchiyada biologygu waa ballaaran yihiin, and complex, waana qara weyn yihiin, waa cilmi aada u weyn. Some of them are showing in the table, branches of biology. Waxaan kuu muujinayaa qeyb ka mid ah tablekan. Halkan waa brancheskii, halkaana waa qeexidoodii. Kow, ecology. Ecology waa is a study of living organisms and their environment, waa barashada noolaha iyo deegaanka. Anatomy, it deals with the internal structure or organ of an organisms, oo ah waa cilmi la xiriira qeybta hoose ee structureka noolaha ama xubnaha noolaha. Waxaa lagu bartaa cilmigan qeybta hoose ee noolaha. Tusaale, lafi baa ka mid ah, xididad baa ka mid ah, waxaa ka mid ah muruqyada baa ka mid ah. Saddex, physiology. It deals, wuxuu la xidhiidhaa baa layidhi cilmigan, how the body of living organism work, siduu u shaqeeyo bodyga noolaha ayaa lagu bartaa. Afar, embryology oo ah uurku jirta, is the study of embryos and their development, waxaa lagu bartaa uurku jirta iyo horumarinteeda. Bacteriology waxaa lagu bartaa bacteriyada. Virology waxaa lagu bartaa viruska. Genetics waxaa lagu bartaa hiddaha, and the variation, iyo kala duwanaanshaha. Halkaas ayaa ku joojinaynaa. Waxaan rajeynayaa inaa fahantay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.